Wasaaradda caafimaadka ayaa go'aamisay in la sii daayo afar ruux oo horey looga shakisnaa inay qabaan cudurka coronavirus, kuwaas oo ku karantiilnaa isbitaallo ay gacanta ku hayaan UN-ka iyo AMISOM, kadib markii laga waayo wax kiis ah baaritaano isdabajoog ah oo lagu sameeyey. Mid ka mid a afartani ruux oo karantiilnaa ayaa baaritaankii koowaad lagu sameeyey laga helay inuu qabo cudurka coronavirus, hase ahaatee laba jeer oo isku xixiga oo dib baaritaan loogu celiyey laga waayay wax cudur ah. Saddexda kale ayaa laba baaritaan oo lagu sameeyey natiijooyinkoodii waxaa laga waayay wax kiis ah oo ah cudurka corona. Afartani ruux oo ku karantiilnaa isbitaalka AMISOM ayaa magacyadooda lagu xusay war qoraal ah oo kasoo baxay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, waxaana magacyadooda lagu kala sheegay Axmed Yuusuf Yaasiin iyo Cabdilcasiis Cabdirasaaq Cusmaan iyo Ducaale Jaamac Maxamed iyo Ibraahim Maxamed Yaasiin. Xukuumadda Soomaaliya ayaa amartay in la xiro dugsiyada Qur-aanka Kariimka ah iyo goobaha kale ee diinta Islaamka lagu barto muddo 2 toddobaad ah. Farxaan Maxamed Xuseen ha inoo faahfaahiyo.
Wasiirka wasaaradda awqaaftii arrimaha diinta ee xukuumadda Soomaaliya, Sheekh Nuur Maxamed Xasan, oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay inay go'aamiyeen in la xiro goobaha barashada diinta, dugsiyada iyo mawlacyada, islamarkaana dadweynaha in guryahooda ay ku cibaadaystaan si looga hortago faafidda cudurka coronavirus. Wasiirka ayaa tilmaamay in go'aanka ay soo saareen uu bilaaban doono dhaqangelintiisa maalinta beriya oo ku beegan 31-da bisha saddexaad 2020-ka, uuna ku egyahay ilaa muddo 2 toddobaada, maadaama carruurta ay yihiin kuwa ugu nugul ee qaadidda caabuqa coronavirus. Intaa wuxuu ku daray wasiirka oo sii hadlayay in wasaaradda awqaafta arrimaha diinta ay mas-uuliyad ka saaran tahay qabashada kaalinteeda ee ilaalinta badqabka caafimaadka bulshada.
Sidaa la socotiin, adduunka waxaa ku batay halista cudurkan loo yaqaano coronaviruska oo maalin maalinta kasii dambaysa si xooli ah ku socda, wadamo cusubna maalin maalin kasii dambaysa uu sii gaaraya. Marka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta waxaa mas-uuliyad ay ka saaran tahay qaadashadeeda kaalinta ilaalinta badqabka iyo caafimaadka bulshada. Kow, laga bilaabo maalinta berri oo Talaado ah, 31-da bisha saddexaad 2020, waxaan si rasmi ah u fasaxnay dugsiyada barashada Qur-aanka Kariimka iyo xarumaha barashada diinta muddo 2 isbuuc ah, laga bilaabo maalinta berri oo Talaado ah oo 31-da bisha Maars 2020. Labo, in macalimiinta ay qur-aan akhriska badiyaan, guryahooda ku akhriyaan, taasna waa faraynaa. Sidoo kale waalidiinta inay ilaaliyaan xuquuqda macalimiinta, taasna waa faraynaa. Saddex, in dadka waxaan soo jeedin lahayn in dadka ay ku dukan karaan guryahooda, dadka inay guryahooda ku dukan karaan waan soo jeedinaynaa, maadaama ay habboon tahay isumaashaha in la yareeyo marka uu jiro cudurada, markay jiraan cudurada faafa sida daacuunka, cudurkan oo kale oo haddaanan aqoon oo nagu soo kordhay, in la yareeyo isumaashaha.
Go'aankan lagu xirayay dugsiyada qur'aanka ayaa waxaa goobta loogu dhawaaqayay goobjoog ka ahaa qaar ka mid a culummada Soomaaliyeed. Inkastoo aanan la shaacin inuu saamayn doono masaajidada, haddana waxaa jirtay in laga sheegay goobta in ruux waliba uu ku cibaadaysto gurigiisa.
Garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar ayaa loogu magac daray guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellada Dhexe, Allah u naxariistay, Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere. Waryaheena Bashiir Cali Daahir oo Jowhar jooga warkaan inoo soo diray.
Garoonkan diyaaradaha ayaa waxa uu ahaa mid marka hore lagu magacaabi jiray garoonka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle, ugu horeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo ku-xigeenkiisa Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, ay si rasmi ah ugu dhawaaqeen in maanta wixii ka dambeeya lagu magacaabi doono garoonka diyaaradaha Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere, guddoomiyihii gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Banaadir. Allah u naxariistee Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere ayaa ah mid ka soo dejiyey magaalada Jowhar garoonkan diyaaradaha dowladdii ku-meel gaarka ee uu hogaaminayey Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadashay wasiiru dowlaha wasaaradda haweenka iyo xuquuq aadanaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Sacdiyi Maxamed Burus, oo si dhow ula shaqaysay Allah u naxariistay Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere.
Waxaa uu sabab u ahaa dowladdan hadda nool ee joogta magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya.
Waagii Eldoret waxay ay dhaheen dadkii shirka markaas gacanta ku hayay, markii aad dalka Soomaaliya meel kamida aad tegtiin ayaa laydin aqoonsanaa. Iyadoo meel kale oo la geeye la waayey, wuxuu kafaalo qaaday iyadoo aan cidna ay wax ku gaarin, nabadgelyana uu ku dejin doono gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Jowhar. Garoonkan aad u jeedaan hadda ayaa saldhig u ahaa dowladda Soomaaliyeed ee hadda ka jirta dalka.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo soo dhoweeyey tallaabadan la qaaday oo loo qaaday dhanka horumarka, laguna soo xasuusanayo Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere garoonkan diyuuradaha ee maanta lagu magacaabay.
Dowladda hadda cagaha dhigatee saan xoogga u leh oo dalka Soomaaliya oo dhan ka taliso, maalinkii la soo dhisay haddayna asiga ahayn, xaqiiqdii waa loo baqaayey. Sooma koobi karno wax badan oo dalka xaq ku leeyahay, goobo badan oo mudan yahay in loogu magac daro. Kan asigaaba juhdi geliyey, asigaa xoog iyo xoolo geliyey, wakhtina geliye. Kuwo badan oo kaloo hadda kadib la asaasi doono in loogu magac darowna mudan yahay.
Gabagabadii ayaa waxaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in garoonka diyuuradaha Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere maanta laga bilaabo lagu magacaabo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare.
Haddii maalinkaas taladiisa la raaci lahaa, meesha hadda 2 sano iyo bar, 3 sano aan ka hadlayno, Hirshabeelle maanta waxay jiri lahayd 15 sano ama muxuu ahay 10 iyo dhowr sano ayay jiri lahayd. Wax badanoo naga kala daadsanna maanta way isku toosnaa lahayn. Waxay sharaf ay ii tahay, aan ku faraxsanahay inaan maanta si rasmiya magaca eerboorka ugu dhawaaqo, eerboorka Maxamed Cumar Xabeeb International Airport, Maxamed Dheere.
Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliya ayaa amray in lasoo celiyo dhul ay lahaayeen ciidamada asluubta Soomaaliya, kaas uu taliyaha ciidamada asluubta sheegay in ay boob ku hayaan mas-uuliyiin dowladda ka tirsan. Faysal Cabdulqaadir Yuusuf ayaa faahfaahinta warkaa inoo haya.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya ayaa soo saaray baaq lagu mamnuucayo isticmaalka boobka iyo qaadashada sharci darrada ah ee lagu hayo, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda, dhammaan dhulalka iyo hantida ciidamada asluubta Soomaaliyeed. Warqad ka soo baxday xafiiska wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa waxaa lagu sheegay in cid kasta oo haysata horeyna ula wareegtay dhulal ay leeyihiin ciidanka asluubta inay si deg deg ah ugu wareejiso ciidanka asluubta. Sidoo kale qoraalka wasaaradda ayaa lagu sheegay in ciddii amarkan u hoggaansan weydo laga qaadayo tallaabo sharci ah. Amarkan ka soo baxay wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya ayaa wuxuu imaanayaa iyadoo maanta taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan uu sheegay in dhulkii ciidamada asluubta ee xabsiga Keysaney oo hadda isbitaal ahaan ku shaqeeya loo sharciyey dad shacab ah.
Waa dhulkii Kaydsanay, xabsigii Kaydsanay ee Kaaraan, degmada Kaaraan, ee ciidanka asluubtu ay lahaayeen uu lahaa ayaa si sharci darra ah oo booba ayay niman u dhisanayaan. Nimankaas mas-uuliyiin bay leeyihiin oo dowladda, sida warka igu soo gaarayna dad shacabana waa leeyihiin. Dhulka asiga ah waxaa la dhiibay ee asluubta la siiyey 1980-kii, waana damaanyaale. Warqadan waa tii wasaaradda howlaha guud. Waxaa ka dhisnaa xabsi, boobkan kalaa yimid. Warqaddii asluubu ay ku lahaatay oo sharciga ahaydna wataas iyo ciddii bixisayba wataa aan gacanta ku hayno oo aad arkaysaan, damaanyaalo waay, waa ka mid Kaysanay. Waxaa la mid ah Balcad, degmada Balcad. Guddoomiyihii degmada Balcad oo hore asluubtu waxay weydiiyeen meel xabsi laga dhiso. Guddoomiyihii hore oo degmada, ninka hadda jooga, ninkii ka horreey iyaa dhulka bixiyey. Tiina guddoomiyaha degmada dhulkii asiga ah ayuu cagaf geliyey. Wuxuu leeyahay dadaan u cabiraya.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey warkii waryaheena Faysal. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa isbeddel ku sameeyey saraakiisha amniga gobolka Bari xilli ay korortay amni darada gobolkaasi. Cumar Maxamed Sooman ha inoo dhamaystiro.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa digreetadan ka soo baxday xafiiskiisa waxa uu xilka kaga qaaday taliya ku-xigeenkii qaybta booliiska gobolka Bari Gaashaanla Dhexe Cabdirashiid Barre Maxamed Aamusane. Digreetadan oo nuqul ka mida warbaahinta ay soo gaadhay waxaa taliya ku-xigeenka cusub ee booliiska gobolka Bari loogu magacaabay Gaashaanla Dhexe Cabdifataax Maxamed Maxamuud Qaal oo laga soo wareejiyey ciidanka daraawiishta maamulka Puntland. Sida digreetada lagu sheegay, waxaa go'aankaasi loo qaatay dardargelinta amniga gobolka Bari iyo deegaanada Puntland xilli maalmahan falal ammaan darra ay ka dhacayeen gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland, islamarkaana dad lala xiriirinayo in ay la shaqeeyaan Daacish iyo Al-Shabaab lagu soo qabqabtay baaritaanadii ugu dambeeyey ee ciidamada ammaanka ay ka sameeyeen qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Boosaaso. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid feejignaan dheeri ah Ay saraakiisha laamaha amniga Puntland uga jiraan sidii ay ka hortegi lahaayeen falal ammaandari oo ka dhaca deegaanada Puntland, maadaama falkii ugu dambeeyey habeenkii xalayta uu ka dhacay magaalada Garowe, islamarkaana qarax ismiidaamin uu ahaa, kaasi oo lala bartilmaameedsaday, islamarkaana uu ku geeriyooday guddoomiyihii gobolka Nugaal ee maamulka Puntland.
Weli waxaad degeysanaysaan warka habeeney Radio Kulmihi. Qodobka dibadda ayaa noo soo socda, balse markan dowladda waddanka Liibiya ayaa xabsiga kasii deynaysa in ka badan 450 maxaabiis ah, kuwaas oo ku jiray xabsiyada dowladda gacanta ay ku hayso. War qoraala oo kasoo baxay xukuumadda Tripoli ayaa waxaa lagu sheegay in dowladdu ay amreyso sii deynta maxaabiista ku jirta xabsiyada qaar, maadaama wadanka Liibiya uu ka mid yahay dalalka qaaradda Afrika ee laga helay kiisas ku saabsan cudurka COVID-19.